Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Caawa kooxaha kusoo qaadan doonana waxay noqon doonaan Liverpool, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid. Saaxiibayaal, kooxahaasoo ku dul istaagi doonaa update ugu dambeeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, YouTube subscribe noo sar, muuqaalka like garaysiina, share garay. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormarno, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama iyadu warbixinadeedu aad ay xasaas u yihiin. Marka ugu horreyd horta, Maxamed Saalax galabta waxaa si rasmi lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa uu kasoo qayb galay, shaashadahu kasoo muuqday kooxdii isku diyaarinaysa kulanka Champions League ee la ciyaareysa Inter Milan, una safraysa habeen dambe hadduu Eebbe yidhaahdo. Haddaba saaxiibyaal, Moxamed Saalax isagoo dhoola cadeynaya ayaa la arkayay saaxiibadiisa inuu ku dhex jiro tababarka. Lagama hor istaagin, si caadi ayuu tababarka u qaadanayay. Intaa ka bacdi, saaxiibyaal, Saalax tababarka uu kusoo laabtay keliya sheeko kuma eko. Si rasmi ah Saalax waxaa looga reebay kooxda wajahaysa Inter Milan. Saaxiibyaal, waa laga reebay Saalax, ha kuma jiro ciyaartooyda wajahaysa Inter Milan. Go-aankaasna waxaa si wada jira u gaaraa leeyahay maamulka Liverpool iyo weliba macalinka lagu magacaabo Arne Slot, kadib hadalkii uu jeediyey si kumeel gaara looga sii joojiyey inuu usii ciyaaro Liverpool. Marka taa waxay ka dhigan tahay, kusii tusaysaaba in maamulka Liverpool ay garab taagan yihiin macalinkooda Arne Slot. Marka Saalax tababarka waa uu imaada maanta, qayb buu ka ahaa, laakiin qayb kama ahan ciyaartooyda ciyaari doonta. Saaxiibyaal, Slot wuu hadli doonaa, saaxiibyaal, inkastoo isle inta badan wuu iska gaagaabi doonaa, laakiin haddii uu afka furtane warbixinteena caawa ee xidigahan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, haddii uu yiraahdo ciyaarta United aan kasoo hormari doono. Marka taa waa taa, Saalax xaaladiisu halkaasi horta ku maraysaa. Midda labaad oo raba inaan idiin sheego waxay tahay, saaxiibyaal, ninkii Arne Slot ah waxaa leeyahay maamulka Liverpool waa ay garab istaageen, waana ku faraxsan yihiin sidoo wax u wado. Tactically waxay aaminsan yihiin inuu isbedel sameeyey macalinka. Saddexdii kulan uu kursiga keedka u diray Maxamed Saalax, waxaa laleeyahay kooxda lagama adkaanin, laba draw ah iyo hal guulahay gaartaa lagu leeyahay. Ha, marka garabkiisa wuxuu ciyaarsiinayey Szoboszlai. Marka maadaama loo arkaa leeyahay macalinka isbedelkii ninka uu ku sameeyey inuu shaqeeyey oo kooxdii guuldaradii ka istaagtay, waxay garab istaagsayiin macalinka, waxayna haddan u qaateen decisionka ah in ciladu ay tahay Saalax. Saalaxna waa uu xushmey waayey go-aankii macalinka inuu dib booskiisii usoo dhacsado, xasiloonidii kooxda in dib loo helo, waxaasoo dhanna waa uu iska indha tiray. Sidaa daraaddeed, maadaama uu personal u haray u hadlay, macalinka ayay garab istaageena lagu leeyahay maamulka Liverpool, saaxiibyaal. Marka Slot wax cadow la imaadaa laleeyahay: "Aniga three games ugu dambeeyey ninkan aan keedka kaga tegay, walaalayaa, saddexda kulan leegama badan," uu leeyahay. Ha, marka ninkii odagaha, saaxiibyaal, waa kaasaa, saasaa ciyaarihii marka uu u dhiibtay. Kadibna wuxuu dhahay ciladuba waaba ninkaanba, saaxiibyaal, isagaana isbanaankas keena. Marka Slot meesha inuu ku gar helay u muuqataa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrinta kale caawa dhanka Liverpool ka cusub waxay tahay, lagu leeyahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda qolka labiska Liverpool waxaa laleeyahay waxay dareemayaan in si ayaga ka baxsan loo treat gareeyo xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo. Yacni Gakpo bandhig ahaan ma fiicnay aaminsan ciyaartooyda, saasoo tahane waa uu ciyaaraa maalin kasta. Ninkan Hollandees isleeyihiin, sida ogtiin meesha ragga Hollandeeska saddexaa ku joogaan. Frimpong sanadkan lasoo gada, asaga injury ka bixi la'yahaba, xagga iska dhig, waa miisaami lahayn inuu fadhiisiin in kale, kaasu dhaawacuu ku jiraa, xagga dhig. Van Dijk waa kabtankii, daqiiqad mala bedelo. Gakpo sidoo kale isagana mostly waa uu ciyaaraa, saaxiibyaal. Marka ciyaartooyda xoogaa waxay dareemayaan leeyahay in xoogaa Hollandeesnimo iyo meesha ay ku jirto. Van Dijk ma haystaan, Gakpo kale waxay leeyihiin xoogaa ciyaartooyda qaar waa laga garab siinayaa, sida Chiesa kale, saasoo isaga laftirkiisa dareensan yaha laleeyahay. Chiesa garabku sida saxda u lahaa oo ka dheeli jira garabkaas waaye. Marka Gakpo looma fadhiisiyaa laleeyahay, Chiesa fursad lama siiyo. Soo ciyaartooyda waxay dareemayaan in macalinka xoogaa gacan bidixaynayo. Ha, qodobkaas marka intaa aa kaga taga, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya Liverpool caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, Jamie Carragher. Waa la sugaya inuu soo hadlo, isagaa Saalax dhahay beriyo uga soo hadli doonaa ninkaas. Ninkii Carragher ahaa waa soo hadla, saaxiibyaal. Horta marka hore wuxuu dhahay Saalax waa boqorkii Egypt, King of Egypt waaye, waana garabkii ugu fiicnaa ee Premier League soo marow dhahay. Waxaasoo dhan waa ogahay inuu yahow dhahay, laakiin Saalax wuxuu dhahay ha aqbalo, waa uu liitaa xilli ciyaareedkan u dhahay. Sidii Saalaxii hore ma ahan, waa uu liitaa u dhahay. Wixii hore u ahaa annagu ma inkirsanin, boqorkii Masar waaye, sidoo kale garabka ugu fiicnaa Premier League soo maro waaye, wuu liitaa u dhahay xilli ciyaareedkan. Sidoo u hadlayna ma aheenuu dhahay wax uu ciyaaryahan weyn oo Liverpool oo u hadlow dhahay. Kenny Dalglish uu dhahay, sidoo kale Ian Rush, ciyaartoydii waaweynadu dhahay Liverpool soo martay, marnaba sidaasoo kale inta saxaafadu soo hor istaagaan kooxdooda kagama aysa hadleen uu dhahay.
Marka wuxuu dhahay selfishnesska aan sheegaya markuu contract raba iyo marka xaalad isaga qusaysa ee imaato ayuu soo hadlaa oo keliya. Markaa indhahayo dhahay waa taasaa beentii umalaynaysan u dhahay. Ma aragtaan u dhahay hadda fadhigii la fadhiisiyo kasoo qeyliyo dhahay, guuldarooyinka kooxda xaaladda ku jirta iyo ma fiiriyo dhahay, marnaba saas uma fiirin u dhahay kooxda xaaladda haysato. Haddoo kale wuxuu dhahay sidii ciyaalkii camal wuxuu dhahay usoo hadlo dhahay Jalish. Marka hadda wuxuu dhahay maxaa looga baahnaayo dhahay Saalax ma aheen u dhahay inuu soo hadlo, waxaa looga baahnaayo dhahay inuu madaxiisa gacmaha saarto, madaxa hoosgeeyo, macalinkiisa Slot raali geliyo oo dhaho bandhigan liito dadka sababta u ah anaa ka mid ah. Marka macalimu inaa isbedel sameynaa rabnaa, inuu madaxiisa raaraciyaa la rabo dhahay, ma sameynin dhaha. Saas wuxuu iska dhigay ninka asaga dhan waxa dhan wada saxan u dhahay, qaladkana macalinka dusha ka saaray. Marka wuxuu leeyahay Saalax waa uu isku ciyaar u leeyahay saaxiibyaal. Taas waa taa saaxiibyaal. Yaana ka tegin, qodob kalaa jira muhiima saaxiibyaal, dib aan kasoo xasuustay. Ninkii Wayne Rooney ah isagana buudku kula tunta Saalax, wuxuu dhahaa legacygii uu ku lahaa Liverpool gebi ahaan buu iska burburiyey u dhahaa, lastigii uu ku ciyaar u dhahay legacyga uu Liverpool ku lahaa. Aniga haddaan kamid noqon lahay u dhahay Rooney taa ciyaartooyda haatan qolka labiska Liverpool ciyaarta marnaba ma ku farxi lahayn uu dhahay waxaas uu sheegay anigoo teammateskiisa kamid ah. Haddaba wuxuu dhahay maxaa looga baahan yahay Arne Slot? Waa inuu awoodiisa hadda isticmaalaha u dhahay Slot oo uu isticmaalaha u dhahay ninkaa Saalaxa. Waa inuu yiraahdaa uu dhahay lama safrisid kooxdeyda Champions League ciyaaraysa, uu ka reebaa listiga kooxda ciyaaraysa. Already waa laga reebay Rooney, taa waa inuu ka reebaa uu dhahay, banaanka ka dhigaa, intaa yuusana kusii ekeenin uu dhahay. Waa inuu dhahaa toos hadda iskaga aag Africa Cup of Nationkaagi, toos u aad, kulanka xiga xitaa ha ii imaanin, toos iga goy. Micnaha inuu ka dhex saaro wuxuu dhahay hadda waxaa u fiican inuu ka dhex saaro dhahay squadka, banaanka ka dhigo, uu yiraahdo Africa AFCON ma aadi rabino 15-ka bisha, haddaaba fasaxtaaba Afrikadaada sii aad. Halkaa markuu aadan wuxuu dhahay kooxdiisii uu ka ilaaliyo buuqii uu ku furi lahaana banaanka uu iska dhigo uu dhahay. Sidoo kale haddaan Slot tala sii lahay uu dhahay, Slot aanba ahaan lahay uu dhahay, ma jiri lahayn uu dhahay qaab kale uu Saalax dib ugu soo laaban lahaa tiimkeygu dhahay. Yacni nin sidaas u hadlo dhahay marnaba ma u qalmo inuu koox dib u socyo mar kale ugu soo laabto dhahay. Legacygiisii Liverpool leh waa uu burburiyo leeyahay. War qaybta commentiga maa marka ninka Rooney ninka waa ku ruqaansaday saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga arrimaha Liverpool saaxiibyaal oo xasaasi ah, bal qaybta commentiga la soo wadaag. Dhanka Man United caawa waxaa idinka waxaa kamid ah warniyo dagaalada ilaa meel walba ka jiraan. Waxaa lagu leeyahay hadda waxay Daily Mail dib u fashishay Paul Scholes iyo weliba Lisandro Martinez sheeko sanadkii hore dhex martay. Waxaa la xasuustaa in Paul Scholes uu hawada usoo mariyey isagoo dhahaya Martinez markuu dhaawacmay, xitaa haddii uu caafimaad qabo marnaba ma ahan uu dhaha kuma filno daafac Premier League ku guuleysan Manchester kula guuleysan kara ma ahan uu dhaha. Ha yani is not good, he is not good enough uu dhahay inuu Premier League kula guuleysto Manchester, waa inay difaacyo kala raastaa uu dhaha. Hadduu caafimaad qaba xitaa waxba kooxdan uma keeni karo. Waxaa jirta marka comment uu ka bixiyey, wuxuu dhahay midkan haddii la qaadi lahaa oo la dhex geyn lahaa Argentina marnaba ma ka survive garayn lahayn, ma ka badbaadi lahayn. Yacni xulka hadda aniga u ciyaara Argentina iyo world championska ah uu leeyahay dunida, haddii la dhex geyn lahaa xitaa position ma ka heleen, macnaha ku survive garayn lahayn. Marka intaa kadib sheekadu kuma ekaan commentigaasi, waa la ogaa. Waxaa la dhahaa intaa kabacdi ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez wuu aqbali waayey sida uu meediyaha micnaha uu soo weeraro tooska ah haliyagii Man United xidigan Lisandro Martinez ah, wuxuuna dalbaday in lala kulansiiyo ninka lagu magacaabo Paul Scholes. Ha wuxuu dalbaday inay asaga face to face ku arkaan, ay wada hadlaan, waxa uu ku heystay iyo waxa uu ku dhaliilayo inay miiska iskugu imaadaan. Aniga maalin walba saxaafadda miga soo tureynaysidoo dhahay the Butcher baangad ma quwatay ayaa ogay. Haddaba waxay leedahay marka Daily Mail intaa ka bacdi saaxiib yaal waxaa leeyahay barnaamijkii waa la ballamiyey inay labadooda isku imaadaan, laakiin sabab aan la ogeyn darteed ayuu u baaqdaa la dhahay, labadooda iskuma imaanin. Ha marka Butcher wuxuu taagan yahay Jamie Carragher Saalax dhahay nin ninka waa iga soo hadli doonaa mihi caadi iskaana si xagga iskaana keen maxaa ugu haysataa mase. Marka Scholes naftiisa u baqaala isla yaab. Hadda ninka waa soo laabtay, Scholes oo ka hadlaa ma aan arag, bar waa arkaynaa bal mar kale haddii dib usoo laabata saaxiibyaal. Warkaasna Daily Mail saaxiibyaal kasoo xigta maanta. Dhanka saaxiibyaal wararka kale waxaa kamid ah saaxiibyaal Man United waxaa laleeyahay waxa ay listii ku darsatay ay rabtaa inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, kaasoo daafaca kaga ciyaara Crystal Palace, free noqon doona xilli ciyaareedka markuu dhamaado. United waxay rabtaa inay ka faa'iideysato ninkan Liverpool oo aad ugu dhawaa xaaladda Liverpool ee hubanti la'aanta ee gashay, maadaama haatan ay laba xaaladood isku mid ku jiraan. United waxaa laleeyahay.
Marka hore waxay rabtaa inay ku dadaasho usoo bixitaanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sidaa daraaddeed hadiiba Champions League usoo baxdo, labada xaalad waa isku mide, kaala new systemkana ku anfacayo qorshe ah ayay rabaa inay ka dhadhacsiyaan xidiga lagu magacaabo Marc Guehi, kaasoo beeca xorta noqon doono. Kooxdii markaasi shukaansan karta ama si fiican wax uga dhadhacsiin kartana ay qaadan karta, saaxiibyaal. Marka Marc Guehi United listigeedu ku jira leeyahay, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay ka afduubtaan kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedka soo socda. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee SS Napoli waxaa laleeyahay dhab ayay ka tahay xiisaha ay u qabaan xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Waxayna rabaan inay bilaabaan toddobaadyada gabagabada ee bishan December, maadaama ay weli ka warhayaan xaaladda xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, kaas oo kursiga keedka la daalaa dhacaya, saaxiibyaal. Waxay rabaan inay qaab amaha kaga qaataan Manchester United. Sidoo kalena waxay rabaan United inay ku wargeliyaan inay mushaaraadkiisa oo dhan ay bixin doonaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka, saaxiibyaal. Optionkana United ay leedahay haddii loo ogolaanayo option iibsi inay ku darsadaan iyo haddiiba si rasmi dib loogu soo celinayo. Marka Napoli waxay leedahay ninkaa haddaadna adigu ka faa'iideysan karin oo micnaha ciyaartooy fiican badan ay haystiin, annaga injury badanaa nagu jiro, waa u baahanaa. Sababtoo Napoli, saaxiibyaal, ciyaartooy Agustin iyo weliba ninkii De Bruyne ahaa iyo raggii oo dhan dhaawacyo dhaadheer ay kaga jiraan. Sidaa daraaddeed horyaalka Serie A ay ku dagaalamayaan haatan, hogaankay mar kale xalay dib u qabsadeen markay Juventus garaaceen. Marka hadda waxay rabaan, saaxiibyaal, inay qadkaa dhex iska dhuujiyaan. Hal injury oo kale hadduu ku imaado, serious dhexda kaga jiraan. Marka waxay doonayaan wiilka Ingiriiska inay soo qaataan, saaxiibyaal, isagana uu kaga faa'iideysto World Cup-ka, maadaama ay xulkiisa uu rabo inuu raaco, saaxiibyaal. Marka Kobbie Mainoo weli Napoli kama aysan harin leeyahay. United aa la ogaan doonaa bal sida ay go'aan ka gaari doonto wiilkan dhalinyarada ah. Intaasi Manchester United aan kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka Arsenal caawa maxaa ka cusub? Kai Havertz wuxuu aaminsan yahay leeyahay, saaxiibyaal, marka uu soo laabto inuu noqon doono laacibka hogaamiye weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Yacni waxa uu leeyahay ragga hadda meeshan joogo waxbaba ima dhaamaan aniga intii aan maqnaa oo dhaawac ku maqnaa, nin xitaa horyaalka shan gool dhaliya kuma jiro ragga weerarka dheelaya. Waa Moreno iyo Victor Gyökeres. Gyökeres afar gool dhaliya umaleynaa. Marka wuxuu aaminsan yahay aniga haddii intaa aan joogi lahaa waagaa mar hore aan dhaafi lahaa, lix iyo toddobaan lahaa. Marka Kai Havertz waxaa leeyahay weliba Arteta taageero weyn uu ninka u yahay, markuu soo laabtan kooxdiisa inuu qayb ka noqdo doonaya. Havertzna wuxuu aaminsan yahay inuu booska nambarka 9aad kala bixi doono Victor Gyökeres iyo weliba xidiga mararka qaar caawinaya ee Mikel Merino lagu magacaabo. Moreno dhexdiisu iskaga laaban doonaa, benchiga dhexda iskaga fadhiisan doonaa. Marka Havertz sagaalkuu rabaa leeyahay, saaxiib, inuu la wareego. Markuu soo laabtan wuxuuba filayaaba inaysan jirin cid kula qabsan karta. Gyökeres weli wax ma fahamsan, intuu wareersan yahay shaxdan anaa fahamsan, anaa soo qabsanaya booskayga. Bal aanu aragna bal Havertz horta markaa soo laabatid. Qodobka kale ee caawa Arsenal idinkaa wuxuu, saaxiib yaal, Gabriel ayaa wuxuu dib usoo xasuusanayaa saaxiibkiisii hore ee Pierre Aubameyang. Saaxiib yaal, waxa uu dhahay Pierre waan jeclayn uu dhahay inuu nala sii joogo, yacni xitaa waqtigan inaan haysano Pierre oo kale waa jeclaa lahaay uu dhahay. Meeshaas maxaa ka dareemaysaa? Hadda strikerada naguma filno, ha way noo cadgoylaha uu leeyahay. Aubameyang waa ninkii Arsenal oo ka liidato goolalinta ku qaadaya, ninkaas striker banaanka ku dhaco ahay. Wuxuu dhahay ciyaartooydeenna ahaan annaga wax dhibaataa oon ku qabnay habeeraatee ma jirin uu dhahay. Qof fiican oo ahaay oo dhahay, qalbi fiican, laakiin waxaa jira uu dhahay inay isku dhaceen staffka iyo macallimiinta kooxda uu dhahay. Taasaa keentuu leeyahay inuu kooxda ka tago. Markii uu baxayana wuxuu dhahay aniga waan macsalaamiyey, waxaan dhahay saaxiibkayow waan ku xiisi doonaa, dabcanna waa u xiisnuu leeyahay. Marka hadalkaas waxaa loo fahmay Gabriel inuu dareemayo in ay jirto rag inay ka faa'iidaysan la'yihiin weerarka weli Arsenal uu dareemayo sanadka hore xaaladdii ay ku jireen inay mar kale dhexda ka taagan yihiin, ayagoo xitaa striker lacag badan kasoo bixiyeen. Marka nin maqan tabistiisa, Soomaalidu waxay dhahaan nin jooga ceebtiisa waayo. Gyökeresow in la tabo Aubameyang oo baxay 5 sano miya ka hor, 4 sano ka hor, oo adi ceebtaada meesha ka kac, meesha ka kac, nacalaa shaytaan ku yaalay. Intaa markaa Arsenal kaga taga, saaxiibyaal, Chelsea Blues caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Ha taangigii waa soo laabtay, generaalka waxaa rabtaa dhihi kartaa Moises Caicedo wuxuu diyaar u yahay, saaxiibyaal, kooxdiisa Chelsea inuu la ciyaaro kulanka ciyaari doonaan Champions League. Ninkan horyaalku ka ganaaxan yahay, labadii kulan ee kooxdiisa horyaalka ciyaartan waa guuleysan weyse. Ha Arsenal waa ogeedeenba markii Roos uu ku baxay draw ku dhamaatay. Gamekii ku xigay dhegtaa dhiigga loo daray, kooxdii Leeds United ku kala baxday. Gamekii u dambeeyay Bournemouth 0-0. Marka xidigan hal kulana usii haray kooxdiisa, markay toddobaadkan soo laabato kulan ay ciyaari doonto ayaa u haray, kadib uu soo laaban doonaa. Laakiin Champions League nasiinadii uu qaataa la rabaa inuu dhibcaha kooxda usoo diyaariyo, inuu wax difaaco, wax abuuro, wax dhaliyo. Waxayna adaa lagaa rabaa niyo, adaa lagaaga baahan yahay, saaxiib. Sidoo kale qodobka kale Arsenal Chelsea caawa idinkaga wuxuu yahay, saaxiib yaal, Cole Palmer laguma arkin tababarkii Chelsea ay qaadanaysa maanta alle, saaxiibyaal. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan inaysan ahayn xaalad dhaawac xidig soo gaartay, laakiin recoverygiisa xaalad qusaysan waaye, sida meelaha lagu qoraya, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay xidiga wuxuu diyaar u noqon doonaa kulanka Premier League kooxdiisu ciyaar, I think Everton la ciyaarayaan. So kulankaas uu isku diyaarinaya leeyahay, saaxiibyaal. Ma la raba in Champions League ragga ciyaaraha la yirniyo Caicedo heena dhiilaya dhexda, Enzo iyo raggaasa hore lagu kala habeynaa. Marka kulanka Premier League isku diyaariyaa la ninkii saasa ciyaaraha kaga maqnaa leeyahay. Bal realitygeeda, saaxiibyaal, waa arki doonaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, xidiga weerar kaga ciyaara Chelsea, ninkan waa iska qolof weyn yahay maahane wax uu leeyahay mala. Ciyaartoy waxaa jiraan iska qolof waaweyn haddana iska dhaawacmaan. Ninkaana kamid ah Liam Delap lagu magacaabo. Galab hore isagiyaa iska kor dhacay, garaboo isla markii ka jawaabo ninkii. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxaaba uu maqnaan doonaa maybe 3 bilood ku dhawaad, 2 bil, 3 bilood aad soo socoto lama heli doono adeegiisa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka tan waxay u tahay dhabarjab, saaxiibyaal, macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca, maadaama ninkii kalena ee ka taalo adiga weeraryahan average Chelsea soo aruursata. Reality marka laga hadlo, waxaan markii 30-kan kusoo bixi, kan 50 kasoo bixi, waxaa u qalantay 75-tii lagu rabay ninkii inay iska bixiyaan ninka Afrikaanka ah. Alla, ninkaas niyo kooxaa waaweyn maxay u qaadan waayeen ninkaa striker? Ninkaas aniga waa taageero weyn aan u ahay Osimhen. Ninkaasoo kalea la rabay saacaan asaa hogaamin lahaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Jackson iyo tabey Chelsea, sababta waxaa imaaday Jackson ka romba, sababta Jackson waxaa cuna hadduu rabo, waa nin wejigaa ka arkay maanta oo dhan. Goormaata ninka loo xanaaqa markuu wax cunaya maano ragaan waxba isku dayin hadda meesha la wareegeen. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxib yaal, ee dhanka Chelsea caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxib yaal, Cucurella. Fabrizio Romano sida uu soo warinayo, waxaan ogaanuu leeyahay in heshiiska, macnaha heshiiskiisii wax laga bedelay, Chelsea ay isfahmeen. Ninkan qandaraaskiisii intii sano uu ahaa waxba laguma bedelin, laakiin dhanka qarashaadka salaryga aa la isbedel lagu sameeyey. Ninkii lacagaa loo kordhiyey, sanadadii looma dheereyn intay kula heshiiyeen oo aan joogayna ay dheheen. Sanadaha hadday isku dheerayaan, macnaha halahaasoo sanaa lacagtaas ninkaas waa cunaa waa. Saas daraaddeed sanadaha waxba ka taaban maynay dheheen, salarygaa lagu kordhinaa bis si loo qanciyo xidiga uu sii joogo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay Atletico Madrid iyo waa lasoo wada raadiyey ninkii. Marka ninkan Cucurellana wuu sii joogi doonaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta wuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal, Chelsea. Intaa aan kaga tagay Chelsea, saaxiibyaal, Real Madrid caawa maxaa ka cusub? Mustaqbalka Xabi Alonso ayaa miiska saaran. Sida wararka ay soo tabinayaan, saaxiibyaal, waxay caawa sheegayaan in Xabi Alonso loo qabto kulanka ay la ciyaari doonto kooxdiisu Manchester City toddobaadka Talaadada miya, habeen dambe miya, mase Arbacada? Arbacada inay taa malaynaya. Kulankaasaa loo qabtaa leeyahay, saaxiibyaal, Santiago Bernabeu ka dhacay. Kulankaa hadduu guuleysan waayo Xabi Alonso, waa la ceerin doonaa. Alla, waqtigiisu isku bedelayo horyaalka bilowgiisa ninkan carcar ee Real Madrid la iskama celi karin. Champions League saasay u duuleysay, hal mar wixii dhanaa ku gadooma buuq iyo markay dhexda ka galeen ciyaartoydiisii asaga. Marka xaaladda hadda Real Madrid, saaxiib yaal, waa ku adag tahay. Macalinkan waa ka survive gareyn laya. Marka Alonso ninkii ma yeelayo Florentino Perez ahaa, kooxdaanan ku barbaranaa, macnaha seasonka dhanaa burburinaa, seasonka dhan ninkan ka burburo wax kooba qaadi waayo. This year ma doonayo inay saas dhacdo. Marka waxaa leeyahay mustaqbalkiisa waxaa lagu dul xiray kulanka Manchester City, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay ninkii waxaa dhaawac soo gaaray Eder Militao ah oo garbaha laga galay, sidaa sawirka arkaysaan, xitaa ninkii garoonka laga waday. Haddaba ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dhaawaciisa wuxuu maqnaa doonaa muddo 2 bil, ugu badnaan 3 bilood ayaa la heli doonaa adeegiisa. Taasna Real Madrid dhibaata ku tahay leeyahay, saaxiib yaal. Marka Militao dhaawac loo noqday, Real Madrid January suuqa daafaca ka raadsato, anigu talaasaan siinaya. Barcelona ina geeya, saaxiib yaal, Real inta aan kaga tago Barcelona, hal qodob caawa idinkaga hayaa. Macalinka Barcelona wuxuu xaqiijiyey, saaxiib yaal, Ter Stegen in green lightka qolada caafimaadka tag ay sii doonaan asbuucan, taasoo ka dhigan inuu diyaar noqon doono kulamada soo socdo in Ter Stegen la isticmaalo. Laakiin wuxuu sii raaciyey goolhayaheena koowaad waa Joan Garcia, taasuu fahmi kartid keedkaa fadhida ninkaa inuu dhaawacmo le wax ka sugay. Qodobkaasaa ugu dambeeyey, saaxiibayaal, barnaamijkeena kooxaha aan dhehe caawa waxaa ku daawanaysan. Qaybta commentiga raadiga ugula soo wadaag. Haddaad tahay dhamaadka soo gaartayna oo aadan weli subscribe noo saarin, subscribe-ta sii saar, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantahay. Habeen wanaag, saaxiibayaal.